Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligaana waxaa ugu waaweyn xoogo kala duwan oo kasoo baxaya shirki dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka socday magaalada Baydhabo oo qarka u saaran xilligan inuu burburo. Haddaba sababta ka dambeysa iyo Sheekh Aadan Madoobe oo afka furtay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay duqeymahani in lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan magaalada Muqdisho kula yeelanaya culimaudiinka Soomaaliyeed. Shirkan oo maalintii labaad galay, waxyaabaha lagaga hadlayo, xogo kala duwan oo ku aadan iyo qodbado ay jediyaan qaar ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer garee si aanu ila saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe saar si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkaanaan soo gelina. Muuqaalkana sii sheer garee oo like saar, wixii fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Xarar Dheere ee gobolkaasi, iyadoo la sheegay duqeymo in lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ku yaala gobolkaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgalkan oo ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah oo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyadoo la sheegay duqeymahani in khasaare weyn uu ka dhashay iyo sidoo kale howlgallada barbar socday ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan qeybta ka ahaa ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay, sida ay hadalka u dhigeen, ku dhowaad 40 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Beer Faarax oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Waxa ay sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay sheegeen in howlgalkan ciidamada dowladdu ay si buuxda ugala wareegeen gacan ku haynta deegaanka la weeraray, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay sheegeen inay ka dhaceen duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday fariisimaha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan khasaaraha la sheegay in lagu gaarsiiya howlgalkan iyo weerarada ka dhacay gobolkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayagu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaanka Beer Faarax oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda ay dhowr toddobaad ka hor gacanta ku dhigeen. Al-Shabaab ayaa bishan Janaayo sanadkan 2023da waxaa xilligaani ay si aada u kordhiyeen weerarada ismaydaaminta ah ay la beegsanayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ay ka tirsanaayeen, islamarkaana xilligani 10kii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana xilligan u muuqatay in guulo waaweyn ay ka sheeganayso howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgalkaasi hogaaminaya ay garab weyn ka helayaan diyaaradaha duqeymaha fulinaya laga leeyahay wadamada Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si aan kala joogsi lahayn duqeymo kaga fulinaya deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ilaa iyo haddana ma jirto wax khasaare ah oo duqeymahani la sheegay in dad shacab ay kasoo gaareen, waxaana dowladahani ay sheegeen duqeymaha ciidamadooda ay fulinayaan in sidii loogu talagalay ay u dhaceen, islamarkaana lala bartilmaameysaday halkii lala doonayay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana haddii aan eegna magaalada Baydhabo, shirka dib u heshiisiinta ee halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa xilligaani waxaa la sheegay in uu qarka u saaran yahay in uu burburo kadib markii dhinacyada ay isfahmi waayeen. Warar soo baxaya ayaana waxaa sheegaya in qeybta koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligaani dhinacyadan ay dooda waaweyn ishordhigeen, iyadoo halkaasi la sheegay in la isugu keenay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda isaga, kuwaasi oo doonaya in doorasho la qabto. Gogasha shirkani waxaa fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana lagu heshiiyey in kulanka xilligaani la sheegay in laba qeyb loo kala qaaday, islamarkaana laba doodood oo kala duwan looga hadlo. Qeybta hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi Baydhabo ku sugnaa uu goobjoog ka ahaa ayaa la sheegaya in la isku raacay in xilligaani xaalmarin iyo sidoo kale boogadhayis loo sameeyo dhibaatooyinka ka dhashay.
Shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo, markaasi oo muddaxileedka Lafta Gareen uu sii dhammaanaya, islamarkaana halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka amar qaata musharax Fargeeti iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la sheegay siyaasiyiinta in gacmaha la isku geliya xilligaasi, islamarkaana madaxweynaha hortiisa ay isku cafiyeen. Wixii intaasi ka dambeeyana si toosa loo gudagalay qodobada kale ee la doonaya shirkaasi inuu kasoo baxo. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa isla go-aamiyeen in la bixiyo magta dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxaana xilligaani dhacay ismaandhaaf arrintaasi ka dhashay, iyadoo Maxamed Aadan Fargeete, wasiirkii hore ee maaliyadda, asagu uu sheegay in gurigiisa la burburiyey, sidoo kale shaqaalaha gurigiisa joogay in dhibaatooyin waaweyn loo geystay, arrintaasina asagu u baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Waxaana la sheegay xilligan tillaabadaasi inay qaadeen dhinacyadan, iyadoo haddana arrimahani ay u muuqdaan kuwo si aada la isugu fahmi waayey, dhinacyaduna ay ku kala fogaadeen. Qeybta kale ayaa waxaa loo ballamay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay safarka dibadda bisha Janaayo in uu ka baxayo, islamarkaana xilligan dadaalo kala duwan oo la doonayo xilligan in arrintaasi lagu xaliyo ay halkaasi kasii bilaaban doonaan, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu doonayo wadamada Sacuudiga iyo Qatar inuu safaro kala duwan ku taga dhammaadka bishan Janaayo. Wejiga labaad ayaana xilligan waxa uu ku saabsan yahay heshiis siyaasadeed oo laga gaarayo nooca ay noqonayso doorashada madaxtinimada iyo qaabka loo wajahayo, waana qodobka ugu adag islamarkaana ugu xiisaha badan, lagana fili kara xilligan isjiidjiidka badan sida xilligani labada gacmood ee siyaasadda isku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayagoo isugu fahmi lahaayeen. Balse dhinacyo badan ayaa sheegaya xilligani durbaba xubnaha inay bilaabeen waxyaabo ka duwan qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana ay socdaan dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ayagu ay ku muujinayaan xilligan in aysan ku qanacsanayn wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka, balse ayagu si toosa weli kagama aysan hadlin arrintan. Waagaag daawadayaal, markaana magaalada Muqdisho waxaa ka socda maalintii labaad shirka ay yeelanayaan culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ka qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka culimada Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xilligaani ugu dhegan yihiin diintooda suban, islamarkaana xilligan fikradaha qaldan loola dagaalamayo. Madaxweynaha ayaa dib wax uu xasuusiyey culimaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 1975-tii, kuwaasi oo shahiiday in dadkooda iyo dalkooda ayaga oo difaacaya, islamarkaana ka hor imaanaya afkaarta kala duwan ee xilligani la doonayo in laga dhaadhiciyo. Balse waxa uu sheegay in xilligani loo baahan yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed iyagu inay qaataan doorkooda ku aadan xilligan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay xasuuqeen culimmadii iyo sidoo kale waxgaradkii dalka, ayna xilligaani hor istaageen nolosha iyo horumarka deegaanada ay joogaan, taasi oo sababtay in xilligaani kacdoon uu bilowdo, dadka Soomaaliyeedna xilligaani ay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka haysata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay mudnaanta siinayso xilligan diyaarinta sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adda culimada Soomaaliyeed, taasi oo ka mid noqonaysa hay-adaha ugu muhiimsan dowladda xilligan u xil saaran ilaalinta diinta Islaamka, ayagoo wakiil ka ah dowladda Federaalk Soomaaliya, loona baahan yahay xilligan culimada Soomaaliyeed in ayagu isku garabsadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay kaga dhaadhicin lahaayeen fikradaha wanaagsan iyo sidoo kale waxa diinta suuban ay nafarayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: waxaan u baahannahay annagu in culimadeena ay nagu hogaamiyaan diinta Islaamka, islamarkaana aan ka hortagno waxyaabaha dhibaatooyinka ah. Waxa aan dhowaan dhisi doonaa hay-adda ugu sareysa culimaadiinka Soomaaliyeed, taasi oo dowladda Federaalk Soomaaliya wakiil kaga noqon doonta difaacidda diintana suuban, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana si toosa kaga codsaday xilligaani culimaadudiinka inay garab istaagaan, islamarkaana xilligaani laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, asagoo sheegay in culimada loo baahan yahay inay dadka ka wacniyaan arrintan, islamarkaana uu sheegay fikradaha qaldan ee dadka laga dhaadhicinayo inay ka hortagaan, maadaama xilligaani loo baahan yahay in iyagu ka qayb qaataan kaalintooda ay ku leeyihiin badbaadinta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay dagaalo culus kuwaasi oo saameyn weyn ku yeesha wadanka inay socdaan, islamarkaana xilligan ay qeyb weyn ka noqon doonaan. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen channelkeena Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dugso gaarsiiy, share gare si aanu helo saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.